Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa la diyaara anigo Cabdilaki Maxamed Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan qaatay, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaysan fuliyey, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay madaxda dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Marka horese qadar adeega bulshada ah.
Bartii aad rabtay ee buuqii horiyo kaga mayran bacad waa Boqordaajis oo bartaan bay ka furan tahay. Hool baaxad weyn oo mukeyf lagu bineeyeyo bilicdiisu wacan tahay, boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada, maalin laysu soo baxay boqolaal qof qaadaad Boqordaajisa ka helaysaa. Beegar iyo digaagii, biisiyo shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii baddeenniyo jibsigii barbaartiyo baariiskoo saldaata ah Boqordaajisaad ka helaysaa. Cabitaan babaayo barafkii dhex yaaliyo burtuqaal qabowbaad Boqordaajisa ka helaysaa. Bunkii iyo kafaygii, bugayskii iyo cadayskii badow ha iska jooge, Boqordaajisaad ka helaysaa. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay kuu samayn doontaa ilaa iyo laba nooc oo adeegyo ah, kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaaxida Boqordaajiso lagugu samayn doono casuumaadaha, si la midana dibadda iyo sidoo kaleeto goobaha dalxiiska lagugu samayn doono casuumaadahaaga amaba xafladaha arooska, iyadoo ay nashqadayn doonto amaba ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi Boqordaajiso. Inta aad maqaaxida Boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan, sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha, qoysaska iyo wixii la mid a. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay ku taallaa ex Dahabshiil, degmada Caabudwaaq. Maba wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxa aad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda.
Dunidaan ku noolnahay, gudaha iyo dibaddaba waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeenna, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaalo loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo. Ilaah mahadi weeye, dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uu ka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah, sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Isku soo laabasho wacan daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sida qodobka warkan ay noogu faahfaahinayso waryaheena Ubax Cabdi Axmed.
Kulan saacado badan qaatay ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka ay xooga saareen sidii kulan uu u dhici lahaa, islamarkaasna labada dhinac ay cadaadis saareen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa sidii uu u furmi lahaa shirka saddex geesoodka ah ee arrimaha gobolka Gedo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in labada hogaamiye ay wada gaareen isfaham hordhac ah, iyaga oo u saaray guddi min hal xubnood ah oo ka shaqeynaya qaabka farsamo ee xal looga gaarayo arrinta gobolka Gedo. Maanta ayaa lagu wadaa in uu furmo shirka Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay fuliyeen howlgal qorshaysan, sida qodobka warkan ay mar kale inoogu qaadaa dhigaysa waryaheena Ubax Cabdi Axmed.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa kala wareegay Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Janaay oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer deegaankan kala wareegay Al-Shabaab, waxa ayna Al-Shabaab kala wareegeen sanadu markay ahayd 2016-dii, walow ay dib ooga baxeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa shalay ka ruqaansaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana u jihaysteen deegaano ay joogaan xarakada ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa dhowaan sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay madaxda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdigiisa maalmaha ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada dalka Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay amniga iyo sidii ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Galmudug iskaga kaashan lahaayeen howlgallada lagaga hortegayo ururka Al-Shabaab, iyo in ay dowladda Jabuuti sii xoojiso taageeradeeda ay siiso Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ku weheliyey madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor wasiiradiisa amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana ay sheegeen in wada shaqeyn wanaagsan ay dhex mari doonto Jabuuti iyo Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha dekada dalka Jabuuti oo uu kala hadlay dhismaha dekada weyn ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii waad kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa idinla socodsiinaysa aniga Cabdilakiya. Tan iyo intaa warkan waxay ku kulmi doono, waa dhammaan bahda TV-ga Caabudwaaq oo isku duwanaydina sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad ay wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsila'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waliimaan." Ilaah, waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, ushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guunyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangasha ah? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raje aan nusqaamayn kugu naawilayse.